Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid. Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii 3 daqiiqo iyo 4 qodob. Biidni Illaahi tacaala, 3da daqiiqo ee soo aadan waxaan hubaa inay noloshaada wax kusoo kordhin doonaan. Soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qodobkeena koowaad waxaa oranaya, daawade, qofka garta kartidiisa, waxyaabaha uu ku fiican yahay, yacni uu hibada u leeyahay, waxau noqdaa midi si fiican u afaysan. Soomaalida waxay tidhahdaa, geela xooggiisa aakhira ayaa la tusaa. Qofka aan kartidiisa aqoon, waxyaabaha uu ku fiican yahay aqoon, waa sida neefka geela. Noloshana habow iyo dawaqaada ayuu ka qaadaa, meelna kama midho dhaliyo. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobkeena labaad waxaa oranaya, daawadaha sharafta badan, dib u milicsi samee taariikhdaadii hore. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninkaan tagtada aqoon timaadadana ma khalwo samee, sidii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Tagtadaadii baro si aad timaadadaada uga gaashaamato, mustaqbalkaaga ugu wax gurato, mustaqbalkaaga ugu diyaargarowdo. Tagtadaadii iyo wixii kugu soo dhacay iyo sidaad u xalisay iyo mushkiladihii ku qabsaday dib u milicsi samee. Markaa waxaa kuu soo baxaysa kartidaadii iyo waxyaabihii aad ku fiican tahay. Qodobka saddexaad waxaa oranaya, daawade, la soco isbeddelka nolosha iyo waxyaabaha hareeraha ka dhacaya. Haddii kale waxaad noqonaysaa sheekadii saddexdii kalluun ee ku jiray barkadda. Mid ka mid ayaa maalin maalmaha ka mid a doonay inuu cadceedda isku soo dhigo oo bal biyahan qabow ka baxo. Markuu biyihii cabbaar ka maqnaa oo cadceedsanayay ayuu ceelkii kusoo noqday. Saaxiibadii buu ku yiri, "War biyaha ka warrama, waa sidee?" Mid ka mid ah baa wuxuu yidhi, "What's water?" Oo waa maxay biyuhu? Yacni biyahan kamabu dhex bixin, nolosha kalena waxba kama yaqaan, biyahanna maba yaqaano magacooda. Qodobkan waa qodob aad iyo aad muhiima, daawo. Qofka aan isbeddelka hareeraha ka dhacaya ee noloshiisa ku imanaya aan la socon, waxau noqdaa qof nolosha ka dhacsan oo aan waxyaabaha adduunka ka dhacaya waxba ka ogeyn. Qodobkan meel ku. Qodobka afaraad waxaa oranaya, dabaal lama baran karo dabaal la'aan. Theory aad urursatay adigoon practical la iman waxba kuma taraya. Wixii uu bartay waa inuu dabaqa, yacni waa inuu gacanta ka qabtaa. Oo qofku waxaa loo baahan yahay wixii aad baratay inaad practical u wixii aad baratay. Qofka dabaasha looga sheekeeyo, si kastoo lagu murqaha laga shaqaysiiyaa ma waayo, sababto dabaasha qof galay oo ku dabaashay oo in badan ku celceliyey oo muddo la qabsaday inbaa dabaal. Sidaa daraaddeed qofku theory badan hadduu buuxsado maskaxdiisa, auna tuujin oona ka shaqaysiin, in badan waxba ma anfacayaan, waxbana uma soo kordhinayaan, kii ilaaba ayuunbaa. Qodobkan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Haddaad halkan nala soo gaadhay, waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Isu soo noqo dambe, nabadgelyo.